Xil baa lagu raadsadaa, maalin walba dagaal baa lagu dilaa. Waxaas wax soconaya wax sheegna hala ii sheegniyo. Wax noo sheegniyo.
Waar bal suga, war bal suga, aan is dhegaysano walaalayaal, suga.
Noo sheeg waay, maxaa ka dhegeysanaa, maxaa ka dhegeysanaa?
Aan kala faa'iidaysano.
Maalin walba wax noo sheeg.
Maanta waa dood.
Waa dib u heshiisiin.
Waa dulmigiina raagsaday dawadiisa gooba.
Aryaa, maanta waa dow.
Waa oraah inoo daya dagaalada qaboojiya.
Dadku way qaxayaan, duurarkay bariidaan, dugaagga maciin u ah.
Caasimaddii dalkeennii.
Dukum daakum
daakum weeyaan.
Daaraheennii baabi'e.
Dabaqyadii ha sheegin.
Laamigii dagiignaa, bilicdana dahaarnaa.
Bohol weeye dooxa ah.
Culimmadii ducaysnaa, dadka diinta bari jiray, dulmigana necbaan jiray, waa dalaal colaadeed, dalqalato weeyaan. Dadka way qalayaan, qaarna way dubayaan, kuwo wayba doorsheen, diintii bay u diideen. Murtad, murtad.
Bayba ku dacaayadeeyaan.
Bayba ku dacaayadeeyaan.
Haatan dawga waynu wada garannay.
Waynu wada garanay.
Maadaama aynu dawga wada garannay, maxaa inoo dawo ah?
Waxaa inoo dawo ah oo haddana inoo dan ah, haddaannu nahay ummadda Soomaaliyeed, in dhibaatada halka ay ka jirto laga daayo. Maxaa yeelay dhibka dalka ka jira xataa quraanyada waa dhibboonta.
Waanu ognahay inay dhiban tahay.
Sidaas daraaddeed, haddaannu nahay dhallinyaradii, odayaashii, culimaaudiinkii, haweenkii, qof walba oo Soomaaliya maanta dhibkaanu wuu ka qayb qaatay, wuuna saameeyey dhibkii.
Waanu garannay.
Haddaba dawga maanta waxaannu rabnaa inaannu diiradda ku saarno halka dawadu ay taallo.
Xaggee taallaa walaale marka dawada?
Anigu waxaan rabaa inaan odoroso halka dawadu taallo iyo dhibka dalka ka jira dadka daaraya.
Annaga waxaannu aaminsannahay dhibka dalka ka jiro inuu yahay dhib weyn oo dadkoo dhan saameeyey, khaasatan dhallinyarada. Maadaama aanu dhallinyarada nahay, waxaa jirta dagaalla fara badan oo dhallinyarada ay mas'uul ka yihiin. Dhallinyaradana ma ay garansana waxa ay isku dagaalayaan. Safkaana waa dhallinyaro, safkaana waa dhallinyaro. Marka miyaana dhallinyaradeenna aanan keeni karin nabadda iyo dibudhiska iyo dibudejinta dalka? Miyaana ka shaqayn karin?
Waannu ka shaqayn karnaa haddaannu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Dawadana waannu keeni karnaa. Dagaalada aanu maalin walba ku dhimanayno waxaannu ugu dhimanaynaa nin danaysa dartiis. Sidaas daraaddeed dhallinyaradu ayaga unbaa lafdhabar u ah colaadaha sokeeye ee dalka ka jira, ayaga unbaa lafdhabar u noqon kara dawada dalka. Dhallinyaradu hadday hubka daadshaan, dalka iyo diintana si daacad ah oo Ilaahay og yahay ugu shaqeeyaan, dowladdana addeecaan, dhibaatada waa laga baxayaa, nabad caaman oo la helayaa.
Maadaama aad aaminsan tahay in dhallinyarada hadday intaas sameeyaan nabad caama la helaayo, wax faahfaahina oo maaragtay intaas sii dheer ah mana siin kartaa?
Anaa sheegaya.
Okay, waanu garannay. Maadaa sheegaya?
Anaa sheegaya. Dhibaatadu waxay ka degi leedahay dhallinyarada keliya maaha.
Ya oo yaa kaloo dhali dhibka wada?
Dad badan baa jira, odayaasha kow ka ah.
Oo yaa kuu sheega odayaasha inay kow ku yihiin oo dhibaatada iyo fidnada wadaan? Ma inoo soo faahfaahin kartaa sida ay dhibka ugu wadaan?
Dhallinyaradu waxay u dhintaan odayaasha marin habaabiya, dantooday ku shaqaystaan. Dhallinyaradu way dhintaan, familkii dhalay unbaa taba.
Waa gartay.
Dhibaatadu dhallinyarada keliya ma aha ee kuwa dhallinyarada ku shaqaynaya, hubka dhiibaya, kuwaasa u baahan in dhagartooda la tuso.
Waa la tusayaa iyagana, maadaama ay maaragtay dhallinyarada marin habaabinayaan, qoryana isugu dhiibayaan, maskaxdana ka xadayaan. Waxaanu leenahay, maadaama aad tihiin aabbayaasheen iyo awowyaasheen, dhallinyarada fidnada ku wadaan ka daaya, marinka ha ka habaabina. Dhallinyarada waa in maaragtay ay noqdaan dhallinyaro daacada oo maaragtay dowladooda taageersan, la shaqeeya. Soo sax maaha walaala?
Haa, sax wey, sax wey, Sax wey,
Ku darsada. Anigu aniga waxaa moodaa in dawga maanta dawadiisa aan cabiri karo, diiradda aan saari karo.
Madaa cabiri karaa?
Anaa cabiri karo, diiradda aan saari karaa weliba.
Nasiib bal, nasiib diiradda saar.
Hadda diiraddan inoo saar bal.
Dhallinyaro ama da'yar, hadba kii la yidhaahdaba, waa dabaqadda nolosha Soomaaliyeed ee ku dhisan tahay, waana dabaqa koowaadee dumay.
Haye. Waa gartay.
Aan kuu tusaaleeya, wax yar i dhegayso.
Waa kaa dhegaysanaya saaxib.
Oo in yar ima qalo, dhagaha isii.
Waan ku siinaynaa dhagahayna.
Adiku markaa maqashaana inta kaleeto aan maqlin maqalsiiya.
Waa diyaar baan u nahay.
Diyaar baan u nahay.
Dawgayga waa kana.
Haye.
Soo daa.
Dhallinyaray, ma daynaa dagaalada? Ma dhaafnaa? Aayaheen ma dareennaa?
Dibudejin ma doonaa?
Waa runtaaye, dibudejin ma doonnaa? Maadaama aanu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa maantana looga baahan yahay in aanu samayno dibudejin iyo dibudhis oo dhammaanteen aanu u kaba gashanno sida aan dalkaa u dejin lahayn oo dibudhis iyo dibu habeyn dalka ugu samayn lahayn. Inaanu diyaar u noqonnaa maanta loo baahan yahay. Qof walba oo dhallinyaro Soomaaliyeed ahna uu diyaar u noqdo inuu dalkiisa iyo dadkiisaba dibudejin iyo dibudhis u sameeyo. Saa diyaar ma u nahay, walaalayaal?
Taasi waa dabaqa kuwaad, waynu ka dawownay.
Haye.
Laakiin dow baan qabaa.
Maxay tahay dowga qabtaa?
Dadku waa walaalo, maxaa isku diray dadka?
Dadku waa walaalo, maxaa isku diraya? Maxaa isku dilaya? Maxaa isku diraya? Maxaa isku dagaya? Maxaa isku dakraya?
Oo intaa oo dhan miyaa la doonayaa maanta in la fasiro?
Intaa in la fasiro waa su'aal aad u muhiim ah. Dadku waa walaalo, ummado aan isku luuqad ahayn, isku diin ahayn, isku qoomiyad ahayn, isku dhaqan ahayn, isku midab ahayn, isku saan ahayn baa nabad ku wada nooloo isjecel. Annaga oo ah hal diin, hal luuqad, hal diir, hal dhalad, hal qabiil, hal qoys, maxaa isku kaaya dila? Waa intaas aanu laftigeeda dabaqa saddexaad dumintiisina weeye. Waa inaanu dareen isla dareennaa.
Waa runtaa, waa runtaa.
Waxaa weeye waa la dareensiinayaa Soomaalida iyo dhibaatada dabaqa saddexaad waxaa keenay. Waxaa laydinku dareensiinayaa dhibaatada dabaqa saddexaad waxaa keenay waxaa weeye waa isfahan la'aan. Maadaama ay dadku Soomaaliyeed hayso isfahan la'aan, waxaa loo sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad qura, dal qura, isku diin iyo isku midab iyo isku dhaqan iyo isku katiifad ay yihiin. Maxaa yeelay haddii ay kala ahaan lahaayeen kala diin iyo kala dhaqan, waxaa la dhihi lahaa dadka dhaqanka isku haystaan, laakiin waxaa isku haysanno ma jiraan. Laakiin waxaa jirta isfahan la'aan. Marka waxaa loo baahan yahay in wax yar oo isfahan ah dadka Soomaaliyeed la dhex dhigo.
Yaa laga rabaa isfahamka horta? Marka hore yaa laga rabaa?
Annagaa nagala doonayaa, annagaana fahansiinayno.
Dadku inay walaalo yihiin oo walaaloobaan dawadeeda iyo dawgaasoo la cabiroo la abbaaro anaa idinla diyaara.
Madaa noola diyaara?
Haddaad diyaar noola tahay.
Anaa idinla diyaara. Halka aan daraabo ama doodda aan marsiiyo, adinkuba aayar ducda u dhegaysta.
Waa u dhegaysanaynaa, saaxiib, soo siidaa.
Saaxiib, soo siidaa.
Waa taran.
Dadku waa walaale, wayn qaran la dayraa. Dadku waa walaale, wayn qaran la dayraa. Deganaan ku waara Soomaalidan dayowga, nabadana ku daqa. Dadku waa walaale, wayn qaran la dayraa. Dadku waa walaale, wayn qaran la dayraa. Deganaan ku waara Soomaalidan dayowga, nabadana ku daqa.
Hadduu ruux damaaciyo inuu dilo walaalkii ama uu dawariyo, dibindaabya uu bado, cafis baa u dooba. Hadduu ruux damaaciyo inuu dilo walaalkii ama uu dawariyo, dibindaabya uu bado, cafis baa u dooba.
Waa sax, waanu ka dawoonnay dabaqadii saddexaad ee dhibaatada ee ka jirtay. Dadku waa walaalo, waa dad wada dhashay, waa dad isku diinah, waa dad isku jinsi ah, wax ay ku kala duwan yihiinna ma jirto. Dhibaatadii yareed ee ahaa is-aaminid la'aanta, dadka is-aamini la'aayeenna shucaaci maanta waa laga iftiimiyey, waa laga saaray. Soo sax maaha?
Waa sax weeye.
Wax saxa ma jiraan. Aniga dood baan qabaa, far baana ii taagan.
Maxay tahay dooddaa qabtid, walaalo?
Doodaan qabaa waxay tahay 20-ka sanoon soo dhaafnay dowlad baa la soo dhisaya, waxay tarta ma laha. Dhibaatadii dhibkii weli waa ku jirnaa. Maxay tahay dhibka sababtaa uga bixilaanahay?
Waa runtaa, dhib baa jira. Taana waxaa weeye waa dabaqadda Hoose wey, waa tan ugu hooseysa dabaqadda ugu
Midda guryuhu ka dumaan weeye Soomaaliya, midda ay ka duntay weeye.
Waxaana dhibka keenay dowladda iyo dadkeeda ma wada shaqeeyaan.
Dowladihii hore waxay la dumeenna waxay ahayd dadkiibaa dowladdii la shaqayn waayey. Kuwa lasoo dhisana dadku lama shaqeeyaan dowladdii. Sidaa daraaddeed dadkii dulmiga wada daalimiinta ahaa bay dadku la shaqeeyaan. Dowladdu markaa garab ma helayso, dadku markaas dulmigii bay kusii jirayaan ilaa daalin bay u gargaarayaan oo la shaqaynayaan.
Waa runtaa, maadaama ay dadkii la shaqaynaynin dowladdooda, waxaa loo baahan yahay in dadka la fahansiiyo in dowladdu in lala shaqeeyo ay muhiim tahay, nabadna lagu heli karo. Maxaa yeelay qof walba oo Soomaaliyeed dhibka wuu saamaynayaa. Hadduusan asaga dhib qabsan, walaalkiisuu haystaa. Hadduusan walaalkiis haysan, hooyadiis buu haystaa. Hadduusan hooyadiis haysanna, ayeydiis buu haystaa. Marka waxaa la doonayaa in dhibkaas si looga baxo dadka ay dowladda la shaqeeyaan, la tuso in macnaha qof walba oo Soomaali ah dhibkan uu saamaynayo, guri walba oo Soomaaliyana dhibka uu ka jiro. Haddii uusan dhib jirin, Soomaali ma kala tagteen. Maantana waxaa laga yaabaa inaadan aabbaha 8 sano aad arag, 10 sano aad arag. Sababta waxaa keenay waa la shaqayn la'aanta dowladda. Marka sidee looga bixi karaa dhibka lagu jiro?
Waa sheegtay oo adaa asiibayba. Dadku haddaysan dowladda la shaqaynin, macnaheedu waxay noqonaysaa in dadku daalimiinta ay la shaqeeyaan oo dowladdu markaas ay dhibaatada dadka ka qaban weydo. Laakiin dadka waxaanu ka codsanaynaa dowladda la shaqeeya, dadka caawiya, madaxdiina caawiya, adukiis caawiya. Markaas waxaanu garan karnaa in dowladdu dhibka dadka ay ka qabanayso.
Waanu garan taasna. Marka waxaa la doonayaa in dadkan dadku qaabab badan bay wax ku fahmaan, siyaabo badan bay wax ku fahmaan. In ma aragtay si kale naloogu macneeyo oo si kale naloo fahansiiyo ma dhici kartaa?
Haa, anaa kuu cabiraya oo weliba ku cirbaha kuu saaraya.
Waxaan doonayaa inaad si fiican u cabirtid oo qof walba oo Soomaali ah uu fahmi karo.
Caynka arrintaasu ay ku dhacdo iyo sida caynadaasoo dhan lagu celcelin karo intaba anaa kuu casharayee ee casharkaygaan dhegayso.
Waa kaa dhegaysanayaa, soo siidaa saaxib.
Daalada dalkeeniyo daafaha adduunyada, daalada dalkeeniyo daafaha adduunyada, waxaa lagu duceeyaa dowladda midnimo qaran in dadkeed hogaamiso. Daalada dalkeeniyo daafaha adduunyada, daalada dalkeeniyo daafaha adduunyada, waxaa lagu duceeyaa dowladda midnimo qaran in dadkeed hogaamiso.
Hadduu ruux damaaciyo inuu dilo walaalkii ama uu dawariyo, dibindaabyo u bado, cafis baa u dooba. Hadduu ruux damaaciyo inuu dilo walaalkii ama uu dawariyo, dibindaabyo u bado, cafis baa u dooba.
Haa, waan ka dawoobay. Dowladdana ducay u baahan tahay ee Soomaalaay aan wada duceyno.
Waa runtaa, waana sax. Dhibaatada iyo dhibka jira wuu fara badan yahay, dabaqyadana way fara badan yihiin. Marka waxaa la doonayaa in dowladdeenna aanu la shaqayno, aan adeecsanaano, daacad u noqonno si dalka u dhismo. Waxaana la doonayaa in naloo cabiro dabaqyada dhibka ka jiraanoo dhan. Marka yaa inoo cabiri kara guud ahaan?
Anaa kuwa cabiri kara, idiina cabiri kara.
Haye.
Dabaqyada dhibaatada ku jira waa wada badan yihiin.
Waa gartay.
Lamana soo koobi karo.
Waa gartay.
Sidaas daraaddeed dhibkoo dhan, dibindaabiyoo dhan waxaa looga bixi karaa, looga badbaadi karaa in Ilaahay la tuugo, la baryo, tubtii tooba la yidhaahdo, la is cafiyo.
la baryo, Haye. Runtaa.
Bal si kale aan kuugu caddeeye, idhegeyso.
Waa ku dhegaysanayaaye saaxiib, si kale iigu caddee.
Dani runa ha sheegtee.
Waxa lagu dawoobaa.
Dani run ha sheegtay, wax lagu dawoobaa.
Maqal hadda.
Maxaa lagu dawoobaa, saaxiib?
Dhegayso.
Ii soo daa.
Daruna sheegtee wax lagu dawoobaa, daruna sheegtee wax lagu dawoobaa, ummadan danaysta kulli wada dambowday inay tuugan dankood. Daruna sheegtee wax lagu dawoobaa, daruna sheegtee wax lagu dawoobaa, ummadan danaysta kulli wada dambowday inay tuugan dankood.
Hadduu ruux damaaciyo inuu dilo walaalkii ama uu dawariyo, dibindaabya uu bado, cafis baa u dooba. Hadduu ruux damaaciyo inuu dilo walaalkii ama uu dawariyo, dibindaabya uu bado, cafis baa u dooba.
Si tunataka peace in Somali, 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 Somali.